Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira kormeer uu ku hirgelaya hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyaasha uga socoto degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gudaha Hargeysa ay shacabku iska diiwaangelinayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisa kusoo indheindheeyey hanaanka ay shacabku isu diiwaangelinayaan, isagoo indhihiisa kusoo arkay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha la socday kusoo dhoweeyay goobahaasi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay madaxda komishanka doorashooyinka ee goobaha uu booqday maamulayay, waxaana ay sheegayeen in bulshadu si xawliya isu diiwaangelinayso. Madaxweynaha waxaa kormeerkiisa ku helinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Cilmi Axmed iyo maayirka caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo mid ka mid ah goobaha diiwaangelintana kula kulmay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.